Wakhtigu wuu adkaa, si noloshuna way adkayd, facilitiesku wuu yaraa, wax jiray ma jirin, gaadiid ma jirin, waxaanaynu naqaanaa ma jirin. Marka ninka waxaasoo dhan ka soo dabaashay oo ilaa heer.
Daawadayaal, halkan waxaa lagu soo bandhigayaa caawa buugaagta uu qoray aqoon-yahan Cabdilaahi Awdiiri oo ahaa ardaydii ugu horeysay ee Somaliland waxbarasho laga qoro, sidoo kalena ahaa dhakhtarkii labaad ee Somaliland ee wax soo barta. Labada buug waxay ka kala hadlayaan arrimaha qabyaaladda iyo sidoo kale taariikhdii Somaliland ee dhinaca waxbarashada. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirkii hore ee xukuumaddii hore ee Kulmiye ee biyaha iyo sidoo kale warfaafinta, xilal kala duwan in badan Somaliland kasoo qabtay, halkan taagan. In Saleebaan Yuusuf Cali Koore, soo dhawow. Bal buuggan baad caawa joogtaa, bal ka waran horta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana dhowahay inaan joogo buuggan. Waan isleeyahay waa taariikh u soo kordhay ummadda reer Somaliland iyo ummadda dadka af Soomaaliga akhriyaba. Runtii waxa weeye Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Diiriye waa dhakhtar weyn oo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaana la odhan karaa inuu dee yahay dhakhtarkii labaadba. Waxaan u malayn Cali Qaadi ayaa ka yare wakti yar ka horreeyey. Waa qiyaasi kartaa dee heerka uu ka soo maray, maadaama la odhan karaba waxbarashadana waa gruubkii labaad ee la qoro iskuul ama fasalladii labaad ee la qoro iskuul, dee dhakhtarnimadana ninkii labaad ee ummaddaa dhan iyo nationka dhan dhakhtar ka noqdo, qofkii labaad ama graduate garoobaba ka graduate garooba. Markaa sharaf iyo karaama isagana u tahay inuu maanta dadka la wadaago taariikh nololeedkiisa iyo sidii waxbarashada Somaliland ahayd waayo badan uu soo maray, iyo sida adag ee waxbarashadu ku soo bilaamatay, iyo sida dadka hadda waaweyn ee waxbarashada soo maray dhibaha ay dee soo lahayd wakhti fara badan iyo adayga iyo sida ay u soo horumartay. Laga yaabaa inuusan qofku dareemin hadda dhallinyarada ee iskuullada ku jira, laakiin waayahaasi ay isaga soo mareen, cidiba cidday ka horreysay. Wakhtigu wuu adkaa, si noloshuna way adkayd, facilitiesku wuu yaraa, wax jiray ma jirin, gaadiid ma jirin, waxaanaynu naqaanaa ma jirin. Marka ninka waxaasoo dhan ka soo dabaashay oo ilaa heer aqoon sare ay nooc sare gaadhay jaamacadeed, dee waad garan kartaan markaa inuu u soo gudbiyo xirfadiisii iyo aqoontiisii iyo taariikhdiisii ummadda reer Somaliland si loogu daydana, dee aad iyo aad bay u habboontahay, waana ku faraxsanahay.